Haatanna waxaynu fursad kooban siinaynaa oo inooga sheekayso halgankii iyo guushii ka gaadhay doorashooyinka, say dhalinyaro badan tusaale ugu noqoto, aadna inoogu soo koobto, inoo qodobayso Ilhaan Cumar. Laakiin marka hore aabaheedaan idin baraya, Xaaji Hal mar, hal mar, hal mar istaag. Xaajiga waa ku gaabnay hadalka. Ilhaan Cumar, kusoo dhawow.
Waxaan ahay gabar Soomaaliya ku dhalatay, ku barbaartay ilaa 8 sano ay jirtay. Kabacdi burburkii markuu dhacay, nasiib daro, waddankeedii ka tagtay oo qaxooti cabaar ku jirtay. 12 markaan ahayna Maraykankan fursad u helay inaan tago. Meeshaan wax ka bartay oo aan ku aroosay, ilmo ku dhalay. Siyaasadda weligay waan xiisayn jiray oo aabbahay iyo awowgay waa dad waxay ahaayeen waddankoodii iyo waddanka siyaasaddiisa aad u xiiseeyo, marka wax badanay iiga sheekeyn jireen.
Maxaa rajo, maxay aad caawa nagu kordhinaysaa cilmi baaristaadaas balaa siyaasadda Maraykanka ood hadda jago fiican ka haysid? Ma isleedahay 4.5 dad dhaafaya baad u egtihiin, mase jugjug meeshaada joog baan ku leenahay? Maxaa kuu baxay baan ku leeyahay.
Waxaa sharaxaad naga siisaa waxa xoogaa lagu wereeray, waxaa la yidhahdaa electoral collegeska partiska xisbiga. Shacabku waa codaynaya, waxay codaynayaan xisbi, isla xisbigiina wuxuu dooranayaa madaxweyne. Xoogaa markay cod intaas waxay noqonaysaa complicate. Waxaan doonayaa marka inaad electoral collegeska aa naga siiso waxa la yidhaahdo concise yaroo soo kooban oo dadku fahmi karaan.
Hooyooyinka nala mida marmarka qaarkood waxay dhahaan, annaga marka xil isku soo taagno waana lagu adkeeyaa. Seebay ugu samayn karaan ninkooda ama saygooda inuu sida kaa oo kale noqdo?
Minneapolis ama Minnesota waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo dad geystaan madowga. Intaa kiiska waxaa la soo saarayaa dhalinyaro Soomaaliyeed, malaha cid ka dilata ama ka cabata ama la leh xiriir joogta ah dowladda ama wadamada baarlamaanka. Marka haddii aad booska noo buuxisay, maxaa dhihi kartaa dilalkaas iyo argixisa ku eedaynta Al-Shabaab iyo waxyaalo tiro badan oo ka dhacaya? Maxaad ka bedeli kartaa? Su-aasheeda labaad oo isa saara waxaan dhihi karaa, ma jira xafiis gaara oo la talintaada ah oo ummadda Soomaaliyeed ay kugu imaan karaan, cabashana kaa qaadan karaan, warbixinta kugu koobi karaan?
PSU, you here? Maasha Allah, waa ku mahadsantiin kulligeen. Dhammaan ardayda, wiilasha iyo gabdhaha, wax badan ma sheegayay because su'aalo badan ay qabtaan, qalimada u jeedaa. You guys wanna take notes, right? So waa sukinta inaa idinka Ilhaan. Waxaan rabaa inaa idin sheego, gabdhaha, ha ka sugina wiilasha quruxda badan inay idin dhahaan wax qabso, ha ka sugina. Yeah? Waa idinka inaad dhaqaaqdaan.